Dadka magaaladan ku nool maalin walba 50, 40 qofaa dhimanaysa oo laga kaxaynaya, laakiin dadka qabuuraha gala qabuuraha kama soo noqdaan iyaku. Marka ta aan laga soo noqon baa camiraysa, tan laga baxayo dadkeegu way sii yaraanayaan, ta aan laga soo noqonayn baa iyadu camirmaysa. Waa qabuuraha weeyaan. Waxa lagaa abuuray ha eegin, waxaad haysatana ha eegin, waxaad adigu aad tahayna ha is eegin, qabiilkaad ka dhilatayna ha eegin, oqoontaad leedahay adduunyadaada ha eegin, darajaadka adduunyada waxaad ka haysataa ha eegin. Waxaad eegtaa wixii lagu abuuray waa maxay? Waa cibaado. Waa inaad eegtaa Ilaahay amarkiisa ma haysataa mise ma haysatid. Falyandur alinsaanu mima khuliq, khuliqa min maa'in daafiqin yakhruju min bayni sulbi waataraa'ib, inahu calaa rajcihi laqaadir, yowma tubla asaraa'ir, famaa lahu min quwatin walaa naasir. Ilaahay baa inoo sheego bini aadanku saanad isku cajabin baa lagu leeyahay, bal waxa lagaa abuuray uu dib ugu noqo adigu. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa la weydiiyey, dadka inta badanee jannada geliddeeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Waxa uu nebigu uhi: taqwa Allahi wa xusnu lkhuluq, Alla ka cabsi iyo dabeecadda wanaagsan. Dadka intooda badan waxaa la yidhi, nebi Allow, jannada gelideeda maxay ku mutaystaan, noo sheeg. Wuxuu yidhi: Alla ka baq iyo dabeecad wanaagsan. Alla ka cabsi haddaad leedahay, xaqa Ilaahay si fiican baad u gudan. Dabeecad wanaagsan haddaad leedahayna, xuquuqda bini aadamku ay kugu leeyihiinna si fiican baad iyadana iskaga ilaalin. Diinteenna islaamkuna labadaa tiir bay ku taagan tahay, xuquuqullah iyo xuquuqulcibaad. Xaq Ilaahay baa kugu leh. Xaqa Ilaahay kugu leeyahay waa maxay? Waa inaad Ilaahay aad caabudid oo cibaadada Ilaahay aad cid kale ku ladhin, dariiqadii nebigana aad ku caabudid calayhi salaatu wassalaam. Xuquuqulcibaadna waa maxay? Khalqiga bini aadamka Ilaahay kula abuuray adduunyadan inaad ixsaan u samaysid. Haddaad ixsaan badan aanad lahayna, inaad bini aadamku adiga sharka kugu abuuran ay ka nabadgalaan. Taasaa nebiga la weydiiyey, dadka intooda badani jannada gelideeda maxay ku mutaystaan? Waxa uu nebigu uhi dabeecadda wanaagsan iyo Alla ka cabsiga buu nebigu uhi, Alla ka baqa iyo dabeecadda wanaagsan. Marka Ilaahay jalla wacalaa naguma qiimaynaya waxyaabahan dadku ay dibadda ku haystaan ee bini aadamka waxaa lagu qiimeeyaa dhaqanka wanaagsan ee noloshiisa ku dhex jira, hadday iimaan tahay, hadday Alla ka cabsi ay tahay, hadday cilmi ay tahay, hadday taqwad ay tahay, hadday akhlaaq wanaagsan ay tahay, taasaa Ilaahay kugu jeclaani. Haddii Ilaahay ku jeclaadana, bini aadamka o dhan baa ku jeclaan. Cabdillaahi ibnu Mubaarak raxmatullaahi calayh ayaa soo galay magaaladii Baqdaad. Waa cahdigii Haaruun Rashiid weeyaan. Magaaladii waxaa laga dareemay dajah, sawt baa laga dareemay iyo guux iyo isdhex socod. Dabeedna markaasaa xaaskii Haaruun Rashiid, Zubayda la odhan jiray, ayaa waxay ku tidhi xaraskeygii ilaalinayay bay ku tidhi, magaalada maanta maxaa ku soo biiray, ii sheega. Markaasaa lagu yidhi, imaam baa soo galaya, imaamada a'immada muslimiinta ka mid ah. Dabeedna dadka muslimiinta o dhan ninkaabay maaragtaanay u soo maaragtaanay ay kulankiisa masaajid iyo khayrka u soo camirayaan. Dabeedna markaasaa masaajidkii jaamica ayuu soo galay. 100,000 oo qof dad ka badan ayaa markiiba xalaqadda fadhiisatay. Dadkaasi adab bay lahaayeen, cilmi bay lahaayeen, Alla ka cabsi bay lahaayeen, akhlaaq wanaagsan bay lahaayeen, culammada qadarkayga ayay garanayeen. Dadka islaam muuminka beriga iimaanka lagu qiimaynayey, muslimiintu diinta isku jeclaayeen, caamada muslimiintu culammadooday ku xidhnayd, caamadu culammaday jeclayd, culammaduna caamaday la soconaysay, wax baraysay. Masaajidkii buu soo galay, markiiba dersi buu bilaabay. Dabeedna sheekhii u hindhisooday baa la yidhi, maxaad u malayn markuu hindhisoodu alxamdu lilah uu yidhi, 100,000 oo qof ayaa min samiimi quluubihim, ayagoo qalbiga ka jecel, waxay yidhaahdeen hal mar keliya yarxamuka Allah bay yidhaahdeen. Sawdka ka soo baxay 100,000 oo qof ayaa qasrigii boqorka laga maqlay. Zubayde way yaabta oo waxay ku tidhi ciidankii ilaalinayay bay ku tidhi, waa maxay qayladaasi? Waxaa la yidhi, dhibaata ma dhicine, sheekhii baa hindhisoodo, waa ducadii loo ducaynayaad maqashaa lagu yidhi. Deedna markaas kiira qabatay, way maseertay. Haaruun Rashiid bay u gashay, kicisay, ku tidhi, ummadda maadaa xakumo amiir u ah mise wadaadkana amiir u ah? Markaasuu ciidankiisiibuu ku yidhi, wadaadka magaalada soo galay waa kuma?
Markaasaa lagu yihi waa Cabdullaahi ibnu Mubaarak baa soo galay, caalimkii reer Khuraasaana ee zaahidka ee muxadidka ahaa baa soo galay. Markaa buu Zubayde ku yidhi, naa iska jiifso, iska fadhi buu ku yidhi aqalkaaga, annagu qoloftaan xakunnaa, culammaduna qulubtay xakumaane. Annagu qoloftaan xakunnaa, culimmaduna xaggay xakumaan? Culummada quluubta yaa ku xidhan. Maadaama culummadu Ilaahay ay ku xidhan tahay, iyakana quluubta dadka Ilaahay ku soo xidhaya. Zamankaas dadka waxaa lagu qadarinaya oo lagu qiimaynayey iimaankaa lagu qiimaynayey, cilmigaa lagu qiimaynayey, akhlaaqda wanaagsan baa lagu qiimaynayey. Dadka dhaqanka wanaagsanne ee Ilaahay ku xidhan sidaasay ummaddu ugu xidhnayd, sidaasay maaragtaane masaajidda ummaddu u soo camiraysay. Yaa falidaalika walaalayaal, Ilaahay naguma qiimaynayo qabiil, Ilaahay bini aadamka kuma qiimaynayo. Haddii qabiil lagu qiimaynayo cid, Abaalahab Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa, Abu Taalibna Nebi Maxamed adeerkii buu ahaa. Ilaahay tabaaraka wa tacaala waa hanuuniya weeyaan, alhaadi, hanuunkana Ilaahay isagaa bixiya. Ilaaha caza wajalla Abulahab u qadaray inuu gaalnimo ku dhinto, Bilaal Alxabashina hidaaye Allaha u qadaray, Ilaahaasaa hanuuniya. Marka mansab maaha, reerkaad ka dhalatay maaha waxa Ilaahay kugu qiimaynayo. Maadada dadku maanta ay isku qadarinayaan, hebelkii lacagta badnaa, hebelkii fooqa weyn halkaa ka dhistay, hebelkii warshadaha badan lahaa, hebelkii darajada weyn lahaa, hebelkii gawaadhida waaweyn lahaa, hebelkii dukaanada waaweyn lahaa, hebelkii bakhaarada waaweyn lahaa. Maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan baa ka dambaysa. Ar maxaa ka dambaysa? Qabrigiisii yaraana waa kan qabrigiisii. Kullu aladii fawqa turaabi turaab. Waxaan arlada dul yaalla waa ciid, waa ciid, ciidna waa ku noqonayaan. Dhulku waa ciid, aqaladu waa ciid, gawaadhidu waa ciid, adigu ciid baa tahay, lacagtu waa ciid, dharkaagu waa ciid, cunadaadu waa ciid, daaruhu waa ciid, qusuurtu waa ciid. Aaway dadkii adduunyada soo camiray? Aaway? Ninbaa soo galay magaalada, markaasuu nin sheekhu arko wuxuu ku yidhi, magaaladii camirnayd i dhexgee, magaaladii camirnayd ee dhisnayd baan rabaa in lay tusee, magaaladana waan ku cusubahay, igee. Ibraahim Aladham baa kaxeeyey, Allah u naxariistee. Magaaladii camirnayd baan rabtaa miya ahaa? Isoo raac. Uu kaxeeyo, magaaladii buu ka saaray. Markaa buu yidhi, war magaaladii camirnayd ee suuqa iyo macdaarada iyo bakhaarada iyo ganacsiga lahayd baan ku weydiinayaa, adiguna magaalada bannaankeygii baad iigu wadaaye. Wuxuu yidhi, magaaladii camirnayd way dhowdahay, ina mari. Qabuuraha intuu dhex joojiyey buu ku yidhi, magaaladii camirnayd waa taasuu ka yidhi. Wuxuu yidhi, waa qabuurihii. Wuxuu yidhi, tan cidda timaadda kama noqoto, cidda timaadda kama noqoto, laakiin dadka magaalada maalin walba 40 50 qof baa ka soo baxda, halkana yimaadaanoo halkana camirmaysa, dadka halkan soo galana ma noqdaan buu yidhi. Taa way naaqusmaysaa, tanna way biiraysaa buu ka yidhi. Yaa muqafal, innaku waxaan leenahay magaaladii Baydhabo way dhisantay. Magaaladu ma dhismine, qabuuraha dhismaaya. Magaaladu may biiraysaa mise qabuuraha biiraya? Bal iga jawaaba. Qabuuraha camirmaya.